Kulankan ayaa mid lagu taageerayay dadaalada iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ka wada deegaanada Galmudug, isla markaana lagu soo dhaweynayay shirka dib u heshiisiinta dhawaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waxaa kulankan ka qayb galay nabadoono, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana inta uu kulanka socday si guud la isaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo taageeri lahaa horumarada ka jira guud ahaan dalka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada ka qaybgalayay kulankan ayaa si wadajir u taageeray shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Galmudug.
Halkan maanta waxaanu ku qabannay shir taageero ah oo aanu ku taageerayno, taageero aanu kaga muujinaynay guddigii lagu dhisay maamul goboleedka Galmudug ee guddigii dib u heshiisiinta ahaa. Guddigaasoon u aragnay howlaha ay halkaa ka qabteen isaga iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre la socda, muhiimadda ay ka muujiyeen ayaanu waxaanu ka taageernay inaannu taageersannahan, taageeradaanu ku muujinnay oo halkaas aan u aragnay in ay miro wax miro dhalihi ka soo baxeen.
Bayaanka dib u heshiisiinta iyo muxuu ahay qabanqaabada iyo taageerada bulshada u hayso dhismaha Galmudug oo muddada bil ka badan waxa weye ra'iisul wasaaruhu u joogay Dhuusamareeb.
Dadaalada ka socda Galmudug ee uu horkacayo wafdiga oo bisha iyo wax la jira joogay meesha ra'iisul wasaaruhu horkacayo, war ma wada taageeraynaa waxa meesha ka soo baxay iyo waxa guddigu wadaan?
Waxaan ku faraxsanahay dadaalada nabadeed iyo dib u heshiisiineed ee ka socda Dhuusamareeb. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa inaan ka qayb qaadan doono dadaaladaas dib u heshiisiineed ee Dhuusamareeb ka socdo, waana taageersanahay.
Waxaanu taageersannahay wixii ka soo baxay oo barnaamija, waa aad u taageersannahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa bayaanka ay ka soo saareen guddiga dib u heshiisiinta loo magacaabay ee Galmudug in mataqaanaa ayaanu taageeraynaa 100%.
Gabagabada kulankan waxaa laga soo saaray war murtiyeed lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta, waxaana warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamed.
Dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ka wado Galmudug ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Labo, waxa ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta ku ammaanaysaa magacaabista guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee loogu gogol xaarayo xal waara oo laga gaaro khilaafaadka bulshada reer Galmudug. Saddex, shaqada guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee u xil saaran xalka gaarista khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Afar, iyo dadaalada socda, waxa ay si wada jir ah u taageertay go'aanka guddiga, iyadoo si buuxda uga qayb gelaysa gogosha nabadeed ee ka fidsan magaalada Dhuusamareeb.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.